Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa waxaa lagu qabtay magaaladan London. Xafladda soo dhaweynta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan London. Marti sharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Waxaa farxad inoo ah caawo inaan halkan ku soo dhoweyno wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, Ibraahim Isaaq Yarow. Ibraahim haddaan wax yar ku hakado, waa nin aad u shaqo badan. Aniga waxyaabaha runtii aan aad ugu ixtiraamo Ibraahim waxaa ka mid ah markuu ii sheegay inuu yahay xildhibaan 18 sano.
Waan ku faraxsanahay xafladdan runtii qiimaha leh ee caawa lagu soo dhoweynayo Ibraahim Isaaq Yarow, wasiirka wasiir ku-xigeenka aan idhaahdo boostada iyo isgaarsiinta. Maxaan laakiin kusii faraxsannahay, halka wuxuu ku dhammaystay jaamacad, jaamacaddii uu kasoo qalin jibiyey, shahaadadiisa jeebkay ugu jirtaa.
Wasiir ku-xigeen, aad baan kuu soo dhoweynaynaa, horta naga guddoonu soo dhoweynayno.
Runtiina anigu waxaan dhihi karaa dowladdii noogu fiicneed ayaa maantay soo dhoweynayna.
Wasiir ku-xigeenka boosaha iyo isgaarsiinta aanan ku hambalyeeyo tallaabadii ay qaadeen qolada boosaha iyo isgaarsiintu.
Keenna waxaan leeyahay marka ugu horeysa, Wasiir Ibraahim, soo dhawow. Waxaana ku leeyahay congratulation ka qalin jebintaada jaamacadeed.
And Wazir Ibrahim Isaaq Yarow, falyatafadal and welcome to London. Runtii eedeed yaa way bakin lanahan dhawaaw. Idan jeelaada lahayn ini may la raayo usada gaalkin goorini, laakiin meel gaal ka goor yaw marogna London aan rogna, Baydhabo marogna.
Si gaara waxaan kaloo islaamayaa wasiirka ama wasiir ku-xigeenka boostada isgaarsiinta ee martida inoo ah. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, congratulation.
Waxaan si gaar ah aan caawa halkan isugu imaanay casho sharaf si gaar ah loogu talagalay wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta, Wasiir Ibraahim, soo dhow.
Wasiir, ku soo dhowow xafladan quruxda badan.
Waa ku soo dhawaynaynaa, mudane wasiir ku-xigeen, soo dhawow baan ku leenahay.
Wasiir Ibraahim, adiina wali ka lahaa warkii hasanow eri adablaaga hoostiis hogolaaji maytey hadhawaaw.
Dhammaantiin waa idin mahadcelinaya. Ilaahay ha idinka abaalmariyo jacaylka iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada aada noo muujiseen. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa horta qaybihii bulshada Soomaaliyeed ay ka koobneyd oo dhan waa ku dhantihiin. Dadka Soomaaliyeed haddaan nahay, ciidankeenna wuxuu u baahan yahay dib u dhiskiisii inaan anaga yeelano. Dhammaantayda waa naqaanaa Soomaaliya waxay ahaan jirtay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, Mudane Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa magaaladan London soo gaaray asbuucii hore, isagoo ujeedkiisuna ahaa inuu ka qayb noqdo ardaydii ka qalin jebinaysay jaamacadda lagu magacaabo University of Roehampton London, halkaas oo ay ka qalin jebinayeen malaayiin arday ah ee isaga kala yimid daafaha caalamka. Wasiirka ayaa waxa uu ka mid ahaa ardaydaas ka timid daafaha caalamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa ka qalin jebinayay jaamacaddaas oo in muddo ah uu soo dhiganayay. Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.